Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Assalaamu calaykum, halkan waa idaacadda Hiiraanweyn. Dhammaantiin kusoo dhawaada qodobada wararkana caawa kuwooda ugu doorka xulan waxaa ka mid ah cabashada isbaarada oo weli ka taagan gobolka Hiiraan iyo ku dhawaad 80 gaadiid kuwooda culus oo ku xayran deegaanka Beergideed ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha waddanka Kenya oo ku baaqay in la taageero laguna garabsiiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya sidii xubin uga ahayd golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ciidanka Itoobiya oo dib u dayactir ku bilaabay garoon dowladda ku yaala magaalada Baardheere ee gobolka Gedo maamulka Jubbaland. Dowladda Itoobiya oo ka walaacsan isbahaysiga dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Masar. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo Mareykanka kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Joe Biden. Dibaddana caawa waxaa ugu dooroon Sacuudiga oo dhisaya isbahaysi markaasi ka shaqeynaya xalka laba dowladood oo xilligan qallaasay ay ka taagan tahay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeena caawa. Markana warkii oo dhan waxaynu suguteynaynaa Jimco, waxaynu soo dhaweynaynaa Sabti, waana 27-ka Sebtembar 2024. Cabashada isbaarooyinka ayaa si weyn weli uga taagan gobolka Hiiraan iyadoo aan la qaadin lana oofinin ballantii iyo amarkii dhowaan ka soo baxay Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Faahfaahinta warkan Mustafa Cali Cadow.
Iyadoo maalin ka hor odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne ay ku baxeen sidii loo qaadi lahaa isbaarooyinka yaalla inta u dhexaysa Beledweyne iyo Matabaan, ayaa arrintani waxay u muuqanaysaa inay fashil ay kusoo dhammaanayso kadib markii qaar ka mid ah isbaarooyinka goobahoodii lagu soo celiyey. Maleeshiyaadka qaar isbaarada u tiila ayaa diiday inay qaadaan, halka kuwa hore u qaadayna qaarkood ay hadda dib ugu soo laabteen. Gaadiidleyda ku xayiran deegaanka Beergidiid ayaa waxay sheegeen in isbaarada iyadoo aanan xal loo helin aysan soo geli doonin magaalada Beledweyne. Gaadiidkii ugu badnaa oo sida raashin iyo sidoo kale agab kale ayaa taagan Matabaan ilaa Beergidiid inta u dhexayso. Dadaallo kala duwan oo lagu qaadayo isbaarooyinkan ayaa weli socday, iyadoo Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif uu qeyb uu ka yahay dadka dadaalkan ku bixinayo. Dadka diiday isbaarooyinkan ayaana sidoo kale cabashooyin kala duwan horey usoo gudbiyey, iyagoona sidoo kale sheegay inaysan qaadi doonin isbaarooyinkan ilaa arrintooda laga xalinayo. Maalmihii ugu dambeeyey intuu dhexaysa Beledweyne iyo sidoo kale Matabaan waxaa kusoo badanayay isbaarooyin fara badan, kuwaasoo lasoo dhigay inta u dhexaysa Beledweyne iyo sidoo kale Matabaan. Raashiinka qudul daruuriga iyo agabyada kale ee soo geli lahaa magaalada Beledweyne ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey cirkas kusii shareeray, iyadoona xaaladda marba marka ka dambeysay ay kasii darayso.
Mustafa Cali Cadow oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya aad buu u mahadsan yahay. Wadayaasha gaadiidkuna waxa ay dalbanayaan dabcan in isbaarooyinka lagu horleexiyo. Ku dhawaad 30 ayaa taala inta u dhexeysa Beledweyne iyo sidoo kale magaalada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa ku baaqay in la taageero lana garab istaago howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkan Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo ka qayb galaya shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa ka hadlay xaaladda Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika. William Ruto ayaa sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay xaqiijisay guulo muhiim ah oo ay ka gaartay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay wax lagu faano tahay inay dowladda Soomaaliya Ee howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ay soo gabagabaynayso dhammaadka sanadkan 2024. Waxa uu sheegay inay qayb ka yihiin howlgallada ka socda Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale sheegay inay ku faanayaan in Soomaaliya ay qayb ka noqotay golaha ammaanka ee Security Council-ka, kursiga aan joogtada ahayn ay dhowaana qaadan doonto. William Ruto oo hadal jeedinaya ayaa yidhi:
Through our participation in the Africa Union Transition Mission in Somalia, we have stood side by side with our sisterly neighbor, Somalia, in their fight against Al-Shabaab.
Annaga oo qayb ka ah howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ee Soomaaliya, waxaan garab taagannahay Soomaaliya, walaalaheena deriska ah ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay dagaal adag kula jirtaa ururka Al-Shabaab.
We are proud that Somalia will soon take up a seat as a non-permanent member of the Security Council, underscoring the tremendous progress achieved in consolidating peace and
Waan ku faannaa Soomaaliya in ay dhowaan ay qaadan doonto kursigeeda aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, taasi oo muujinaysa horumarka weyn ee la gaaray xoojinta nabadda iyo xasiloonida waddankaas ayaynu ku faanaynaa.
stability in that country. The UN must, however, continue to support Somalia in forging
Qaramada Midoobay waa in ay si khasab ah ay Soomaaliya iyo waddamada kaleba u taageertaa si loo gaaro heshiiskan ku saabsan taageerada ammaanka ee sanadka 2024 wixii ka dambeeya.
an agreement on the post-2024 security support. Kenya welcomes the
Kenya waxay soo dhaweyneysaa ansixinta qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee 2719, kaasi oo dhisaya hanaanka lagu maalgelinayo howlgalka taageerada nabadda ee Midowga Afrika, iyada oo loo marayo qoondada miisaaniyadda Qaramada Midoobay
establishing a framework for financing Africa Union peace support operations through UN assessed contributions, thereby enhancing our
si loo xoojiyo dadaalada wadajirka ah ee nabad ilaalinta.
collective peacekeeping efforts.
Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa sidoo kale ka hadlay xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale Haiti oo ay ka socdaan colaadaha. William Ruto ayaa sheegay in ay u dirayaan dalka Haiti ciidamo nabad ilaalin ah, kuwaasi oo uu sheegay inay taageeraan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Hadalka madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa ku soo aadaya iyada oo gobolka Geeska Afrika ay ka jirto xasilooni darro sii baahaysa, taasi oo u dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Ethiopia, kaasi oo salka ku haya muranka biyaha badda, taasi oo ay Ethiopia la saxiixatay maamulka Somaliland.
Cabdiraxmaan Macalin Muuse waa uu mahadsan yahay oo si kooban markaasi uga waramayay taageerada uu madaxweynaha dalka Kenya William Ruto u muujiyey dowladda Soomaaliyeed. Dhinaca kalena haddii aynu eegno wararka kale ee dheeriga ah ee ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose, waxaa ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaar ah ururka 146aad guutada 14-ka Oktoobar ayaa maanta sameeyey howlgal ay kaga hortagayeen weerar Al-Shabaab ay qorsheyn inay ku qaadan fariisin ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin gobolkaasi. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar Nuur Fari ayaa sheegay in deegaanka lambar 50 duleedkiisa dagaal kooban uu ka dhacay, kaas oo lagu fashiliyey iskuday kooxdu ay doonaysa inay ku qaado fariisimo ciidamada dowladda ee gobolka Shabeellada Hoose, sida saldhigyada Awdheegle iyo sidoo kale saldhigga lambar 50 ee Shabeellada Hoose. Dhinaca kalena haddii aynu markaasi eegno, ciidamada Itoobiya waxay dib u dayactir ay ku wadaan garoonka diyaaradaha magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Ujeedada arrinkaas ay ka leeyihiin iyo digniinta la soo jeediyaba marka Cabdiraxmaan Alma soo jeediyo.
Ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ayaa waxay wadaan dib u dayactirkan ay ku sameynayaan garoonka diyaaradaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyada oo ay sii xoogeysanaysa xiisadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Ciidamada Difaaca Qaranka Itoobiya ee loo soo gaabiyo ENDF ee guutada 46aad ee mootooyinka ayaa horumar ka sameeyay saameynta raadarada, taasi oo toos uga qayb qaadanaysa mashaariicda saameynta degdega ah ee loo soo gaabiyay QIB, kaasi oo ay ka mid yihiin kordhinta dhabaha ay diyaaraduhu ku ordaan oo gaaraya 400 oo mitir si kor loogu qaado badbaadinta iyo soo dejinta diyaaradaha waaweyn. Maareeyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Baardheere Jaamac Cali Xiire ayaa u mahad celiyay ciidamada ATMIS ee ka qayb qaadanaya dib u dayactirka garoonka diyaaradaha. Taliyaha guutadan ee ciidanka Itoobiya ayaa waxa uu mashruucan horumarinta waxa uu ku sheegay in ay ka qayb tahay go'aanada ay tahay in lagu ilaaliyo bulshada deegaanka ee gobolka oo dhan. Mashruucan kaabayaasha dhaqaalaha ayaa ku soo beegmaya iyada oo Itoobiya ay sii kordhinayso duulaankeeda iyo gacan ku haynta garoomada diyaaradaha gobolka Gedo oo gobol xasaasi ah oo ka tirsan Jubbaland.
Horraantii bishan ayaa la sheegay in ciidamada Itoobiya ay qabsadeen garoomada muhiimka ah ee ku yaala Luuq, Doolow iyo Baardheere. Dib u dayactirkan lagu sameynayo garoomada diyaaradaha ayaa qayladhaan waxaa ka dhalisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale kooxaha maleeshiyaadka deegaanka.
Waa mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barrena waxa uu la kulmay hogaamiyaha dalka Mareykanka Joe Biden. Cabdilxaafid Yuusuf Karama.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan muhiim ah la yeeshay madaxweynaha Mareykanka ee Joe Biden intii lagu guda jiray shirkii guud ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York. Kulanka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga iyo xiriirka istiraatiijiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyay dowladda Mareykanka iyo shacabkeeda taageerida joogtada ah ay siinayaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinacyada muhiimka ah ee amniga, dib u dhiska dowladnimada iyo dagaalka ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Biden ayaa mar kale xaqiijiyay madax bannaanida, midnimada iyo gobonnimada dhuleed ee Soomaaliya, iyagoo qiray in ay muhiim u tahay xasiloonida gobolka Geeska Afrika.
Cabdixaafid uu mahadsan yahay oo ka warramay kulankii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Mareykanka. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, dowladda Itoobiya waxay walaac xoogan ka muujinaysaa isbahaysiga dowladaha Masar iyo sidoo kale Soomaaliya ee dhanka difaaca, sida uu ku warramay Cabdi Axmed Xuseen.
Isbahaysiga militari ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar ayaa ka socda Geeska Afrika, taasi oo Itoobiya si gaar ah uga careysiisay, waxaana jira walaac laga qabo in iskaashigu uu noqdo mid ka badan dagaal afka ah. Xiisaddan ayaa sare u kacday toddobaadyadii ugu dambeeyay kadib markii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay gaareen laba diyaaradood oo saanad siday iyo markab dagaal oo laga leeyahay waddanka Masar, kaasi oo hordhac u ah heshiiskii bishii Agoosto ay kala saxiixdeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Xasiisi. Qorshahan ayaa ah in 5,000 oo askari oo Masaari ay ku biiraan ciidamada cusub ee Midowga Afrika dhammaadka sanadkan, iyadoona 5,000 oo kale Soomaaliya la keeni doono. Wadarta ciidamada Masar ka imaan doona waa 10,000 oo askari. Itoobiya oo ka mid ahayd dalalka caawinaya Soomaaliya markii ay kula jirtay dagaalka xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, isla markaana Masar ay isku hayeen biyo xireenka weyn oo ay ka dhisatay webiga Niil, ayaa sheegtay in aysan iska taagnaan doonin xilli dowlado kale ay qaadayaan tallaabooyin xasilooni darro ku ah gobolka Geeska Afrika. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ka jawaab celiyay, isagoona yidhi Itoobiya waa inay joojisaa baroorta, dowlad walbana waxa ay goosan doontaa wixii ay beeratay, taasi oo muujinaysa xiriirka diblomaasiyadeed ee hoos u dhacay muddo bilooyin ay u dhexeeyay Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Dhammaan xiisadahan waxay ku soo aadayaan kadib hamiga ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed oo doonaya in dalkiisa oo aanan lahayn bad inuu yeesho deked. Itoobiya waxay lumisay marin-badeedkii kadib markii Eritrea ay ka go'day horaantii sagaashameeyadii. Sanadkan cusub markii ugu horreysay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa maamulka Somaliland waxa uu la galay heshiis. Heshiiskaas oo ay kala sixdeen labada dhinac ayaa muujinayay in 20 kiiloomitir oo deked ah laga siiyo maamulka Somaliland xeebaha ku yaala. Laakiin arrintaas waxay noqotay mid si weyn uga careysiisay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa kaloo meesha ku jira in Itoobiya ay si rasmi ah u aqoonsato maamulka Somaliland dalka madax bannaan Soomaaliya. Somaliland ayaa sheegtay inay ka go'day Soomaaliya in ka badan 30 sano, laakiin dowladda federaalk Soomaaliya waxay leedahay weli waa dhulkeenna, waxaana heshiiskan ay ku tilmaamtay mid gardarro ah isla markaana lagu soo xadgudbay madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Isku daygii ilaa iyo hadda la isku dayay in xiisadda loogu qaboojiyo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo Turkiga garwadeen ka ah ayaa lagu guuldareystay in xal rasmi ah laga gaaro. Soomaaliya keliya ma aysan keenin ciidamada dowladda Masar oo keliya oo Itoobiya ayaa u aragtay cadowgeeda, balse waxay sidoo kale shaacisay in ciidamadeeda Itoobiya aysan ka mid noqon doonin ciidamada Midowga Afrika laga bilaabo Janaayo 2025 ee soo socoto. Tan waa markii saddexaad oo ciidamada lagu daabulo Soomaaliya tan iyo markii lagu dhawaaqay howlgalka lagu taageerayay nabad ilaalinta Midowga Afrika oo bilowday markii ugu horreysay 2007dii. Bilo kadib ciidamada Itoobiya ayaa kasoo gudbay xadka ay la wadaagaan dowlad deegaanka si ay uga gacan siiyaan dowladda federaalk Soomaaliya dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Waxaa jira 3,000 oo askari oo Itoobiyaan ah oo hoostaga howlgalka Midowga Afrika ee hadda socdo, Waxaana ay sheegtay, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Toddobaadkii hore, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in Itoobiya ay kala baxayso 5,000 ilaa 7,000 oo askari oo ku sugan gobollada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xuduudda la leh dowlad deegaanka Soomaalida. Itoobiya waxa ay ka xun tahay in ciidamadeeda laga saaro Soomaaliya, maadaama naf iyo maal ay ku bixisay nabad ilaalinta Soomaaliya. Kadib bixitaanka ciidamada, waxaa sidoo kale Itoobiya ayay ka dhigi doontaa mid u nugul weerarada, sida uu sheegay garyaqaan Gin Mon oo ah cilmi baare ka tirsan Rice. Qorshahan la shaaciyey in ciidamada Masar la keenayo xuduudda bari ayaa sidoo kale Itoobiya ka dhigi doono mid cabsi gaar ah ku leh, ayuu raaciyey brofesoorka. Masar ayaa u aragtay biyo-xireenka Niil ee Itoobiya ku yaalla galbeedka dalka khatar jirta, waxayna ka digtay in mar hore ay qaadi doonto tallaabo haddii ammaankeeda halis la geliyo. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa labadooda waxay la tacaalayeen ama waxay xal u raadinayeen jabhado ka jira gudaha labada dal, laakiin hadda waxay u muuqataa in 30 sano kadib Itoobiya iyo Soomaaliya xilligan u dhex yaallo khilaafkii ugu weynaa abid. Khubarada ayaa waxay sheegeen in xal degdeg ah loogu baahan yahay in la xalliyo dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, si xal waara loogu soo dabaalo xiisadda iyo sidoo kale nabadgelyada gobolka Geeska Afrika.
Cabdi Axmed Xuseen wuu mahadsan yahay. Warka habeennimo eed maqlaysaan dhegeystayaal. Markana dibadda haddii aynu eegno, Sacuudi Carabiya waxay dhisaysaa isbahaysi caalamiya oo ka shaqeynaya helidda xalka laba dowladood oo laga gaarayo colaadooda xal rasmi ah, waana Yuhuudda iyo sidoo kale Falastiiniyiinta. Waxaa sidaasi sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuud oo dhinaca markaasi hadalkaasi ka sheegay nalada shirka loo dhan yahay ee golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa oo New York ka soconay. Isbahaysigan ayaa waxaa ku jira dalal dhowr ah oo Carab ah iyo sidoo kale kuwa Muslimiin ahba iyo saaxiibo kale oo reer Yurub ah, sida ay ku warantay wakaaladda wararka dowladda Sacuudiga, iyadoo oo aana shaacin magacyada dalalkaasi. Madaxda siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell ayaa sheegay dhankiisa in kulamadii ugu horreeyay ay ka dhici doonaan Riyaad iyo sidoo kale Brussels, kadib markii Oktoobar 2023 uu qarxay dagaalka Gaza ee u dhexeeyay Israel iyo sidoo kale kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ee maamusha marinka Gaza. Sacuudi Carabiya ayaa hakisay qorshe uu Mareykanku waday oo ku saabsanaa in boqortooyadu ay xiriir la yeelato Yuhuudda, sida ay sheegeen laba ilo wareed oo xog ogaal ah horaantii sanadkan. Dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa sheegay toddobaadkii hore in boqortooyada aysan aqoonsan doonin Yuhuudda iyadoo aan la helin markaasi dowlad Falastiiniyiin ah, waxaana uu si kulul u cambaareeyay dembiyada duulaanka Yuhuudda ee ka dhanka ah shacabka Falastiiniyiinta ah. Israa'iil iyo Xamaas ayaa dagaal culus uu ku dhex marayay tan iyo markii rag hubeysan oo ka tirsan kooxda Falastiiniyiinta ee ku sugan marinka Gaza ay weerar ku qaadeen koonfurta Israa'iil 7dii Oktoobar, halkaas oo ay ku dileen 1,200 oo qof ayna ku qafaasheen ilaa 250 lahaystayaal Israa'iiliyiin ah. Israa'iil waxay ku jawaabtay weerar militari oo ay ku qaaday Gaza, kaas oo lagu dilay in ka badan 41,500 oo Falastiiniyiin ah, sida ay sheegeen maamulka caafimaadka ee Gaza. Yahuudda ayaa dhinaca kale waxay sheegtay in ay sii wadi doonto ololaheeda xooggan ee ka dhanka ah kooxda Xisbullah ee Lubnaan, kadib ku dhawaad sanad iyo laba waa ku dhawaad sanad iyo sidoo kale 2 bil oo gantaallo ay isku wadaarsanayeen dhinaca xuduudaha. Sidaasi oo ay jirto, haddana ra'iisul wasaaraha dalka Yahuudda Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu maanta sheegay in Israa'iil ay sii wadi doonaan inay ka xaajooto hindisayaasha ku aadan xabajoojinta lala galayo Xisbullah. Hadalkiisa ayaa yimid kadib markii Washington ay ka digtay in dagaalkan uu kasii dari karo, islamarkaana dhinacyo badan uu saameyn ku yeelan karo. Warkii caawa eegeynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.